Waxbarashada waajibaadka ay qaranka u hayso waxaa waajibiyey qodobka 15aad ee dastuurka, faqradihiisa kala duwan, xeerka waxbarashada iyo xeerka kala xadaynta awoodaha iyo laamaha dowladda. Sidaa awgeed wasaaraddu waxay dejisay qorshe ay ku shaqayso oo shantii sanaba mar dib u eegis lagu sameeyo, oo ujeeddadu tahay sidii loo gaadhi lahaa waajibaadka ay xeerarka iyo siyaasadaha qaranku ay ku waajibiyeen. Sidaa awgeed wasaaraddu nidaamkaa ay dejisay wuxuu higsanayaa saddex himilo oo kala ah: himilada koowaad oo ah fidinta waxbarashada, ta labaad oo ah tayaynta waxbarashada, iyo ta saddexaad oo ah maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada. Si loo gaadho himilooyinka iyo waajibaadka, qaab dhismeedka wasaaraddu wuxuu u qaabaysan yahay sidii loo gaadhi lahaa maaragtay himilooyinka. Tusaale yar haddaan idinka siiyo, markaa himilo walba waxaa ka shaqeeya shan waaxood baa ka shaqeeya. Oo tusaale ahaan himilada fidinta sidii loo gaari lahaa waxaa ka shaqeeya waaxda tooska waxbarashada tooska, waaxda waxbarashada dadban, waaxda farsamada gacanta, waaxda dheelitirka waxbarashada, akadeemiga af Soomaaliga iyo waaxda daryeelka shaqaalaha iyo ardayda. Waaxda tayeyntana waxaa ka shaqeeya, himilada tayeyntana waxaa ka shaqeeya waaxda tayadhowrka, xafiiska imtixaanaadka, kuliyadda tababarka macallimiinta, xafiiska horumarinta manaahijta iyo waaxda cilmi baadhista iyo curinta. Maamul wanaagga iyo maamul wadaaggana waxaa ka shaqeeya waaxda qorshaynta, cududa shaqaalaha, xidhiidhka gobollada iyo maamul daadejinta, diiwaangelinta iyo liisamada iyo xog isgaadhsiinta. Guud ahaan waxaa Somaliland xeerka waxbarashadu wuxuu u qaybiyey heerar kala duwan oo ah barbaarinta, dugsiyada heerka koowaad ee dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Jaamacadaha markaa waxaa xukuma wasaarad ahaan, siyaasad ahaan way u hoos timaadaa, laakiin waxaa si toosa hawshaa u qaabilsan komishanka tacliinta sare. Wasaaradduna dee siyaasad ahaan iyadaa mas-uulka ah. Marka detailska waxbarashadaynu halkan aynu ku wadaagaynaa wuxuu ku koobnaan doonaa ilaa iyo dugsiga sare, maadaama ay waxbarashadu, wasaaradda waxbarashadu ay fulinta intaa si toosa ay ugu shaqo leedahay, komishanka tacliinta sarena ay qaabilsan yihiin maaragtay jaamacadaha iyo heerkaa labaad. Somaliland waxaa guud ahaan maca jaamacadaha marka lagu daro 500,000 oo arday ayaa wax ka dhigta oo u kala baxa 18,000 oo barbaarinta ah, 350,000 wax yar baa ka dhiman oo ah dugsiyada hoose dhexe, 4,000 oo aqoon darsad ah ama waxaan la idhahdo alternative education, iyo 74,000 oo dugsi sare ah. Marka la isku inta hadhayna waa intii jaamacadaha. Goobaha waxbarashada ee barbaarinta ilaa iyo dugsi sare ku yaalaana waxa weeye 2,292. Waxaana diiwaan gashan 31 jaamacadood. Shaqaalaha ka shaqeeya ee public iyo private ba ka shaqeeya marka la isku daro waa 13,703. 733 waxay ka shaqeeyaan barbaarinta, 10,367na waxay ka shaqeeyaan dugsiyada hoose dhexe, 2,600na waxay ka shaqeeyaan dugsiyada sare. Labadii sane ee ugu dambeeyey wasaaradda waxbarashadu waxay ama iyadu si toosa ha u dhisto ama cid kale ha la kaashato, waxaa la dhisay 163 goobood waxbarasho.
Marka goobo waxbarasho markaynu leenahay, ilaa barbaarin ilaa iyo dug sare ku jira, librariyada ayaa iyaguna intaa dheer. Waxaa jira 153 iskuul oo nutritional feeding lagu support gareeyo rural areada ama miyiga u badan, si aanay ardaydu waxbarashada tayadooda loo soo kordhiyo loona soo jiito tiro badan. Waxaa miisaaniyadda kab laga siiyaa 48 dugsi oo isugu jira shan xarumood oo kuwa agoomaha ah, 31 dugsi oo hooy ah, iyo toddoba iskuul oo baahiyaha gaarka ah, iyo shan iskuul farsamo gacmeed. Saddexdaa criteria baa ayaa baahida lagu siiyaa dugsiyada public-ga ee ama xarun agoomeed ee hooy ah ama hooy ah ay ardaydu seexdaan ama farsamo gacmeed ah ama baahiyaha gaarka ah. Waxaa labadaas sano deeq waxbarasho la siiyey 560 arday. Waxaa kaloon samaynay dhulkeenna miyiga reer guuraaga marba guurguura qaabkii waxbarasho loo gaadhsiin lahaa. Intaa imika aan sheegayaa waxa weeye fidinta waxbarashada wixii aanu ka qabannay. Iskuulladaa la dhisay dad badan baanay waxbarashadooda waxba ku biirinayna. Waxaa ka mid ah reer miyiga guura, waxaa kaloo ka mid ah dhaqata beeraleyda filiqsan ee aan reer walba loo dhisi karayn iskuul. Waxaanu qaybinay qaab cusub oo ah casharadii oo aanu ku duubnay tablet qoraxda ku shaqeeya oo aan internet iyo light midna u baahnayn, oo casharadii lagu duubay oo dhan fasalka koowaad ilaa iyo sideedaad, oo tijaab ahaan loogu qaybiyey maaragtay degsiimooyin miyi ah, oo dabeetana imika qiimeyn lagu samaynayo miyiga waxbarashada saama lagu gaadhsiin karaa. Haddii ay hir gasho, waxay noqonaysaa in markaa tiro badan la soo iibiyo, saa lagu qaybiyo, oo markay reeruu kala guuraan uu ka yari macaa iskuulkiisii la guuro keligii. 5000 oo Raadiyo baa iyadana la qaybiyey oon doonayna in la isbarbar dhigo raadiyowgu sidaa ma u kordhinayaa oo ay ku duuban yihiin casharadii, mise tabletkan uu qofku arkayo ee macallinkii oo wax sharaxaya oo afka suuldhabaalaha xitaa uu maaragtay lagu sharaxayo, macallinkoo sharaxaya, qof afkaa ku turjumayaana uu macallinka daba taaganyay, si dadka baahiyaha gaarkaa dhagaha ka qaba loo gaadhsiiyo. Mararka qaarkood waa ogtihiin waxa inaga hor yimaada duruufo sidii COVID-19 oo kale ama abaaro. Berigaa waxaan isku daynay in telefishinada lagu gaadhsiiyo maaragtay waxbarashada, laakiin dee in kooban bay gaadhsiinaysaa. Oo waxa weeyaan waxaynu naqaanaa dadkeenna boqolkiiba horta imisuu gurigooda TV yaallaa, boqolkiiba imisaa leydh helaya. Xataa haddii TV laga sii daayo, hal TV leeyihiin lix carruuri markay isku guri joogaan, keebaa dee loo sii daynaya casharkiisii? Laakiin dee duruuftu marba wixii ay saamaxda baa la samaynaya. Waxa kale oo wasaaraddu samaysaa wacyigelin joogta ah si waalidka looga dhaadhiciyo muhiimadda waxbarashadu leedahay. Waxbarashadii waxaan ku fidinay oo kale dadka waaweyn oo ilaa 12,000 oo qof waxbarasho loo fidiyey, oo aanu gaadhsiinay suuqyada magaalooyinka in dadka wax ku iibinaya xitaa macallin ku wareega oo tiro go'an oo maaragtay dadka waaweynaba wuxu dhigaa. Waxaa kaloo ku fidinay, tijaabinay sanadkan ciidamada in kuwa meelo iskuul ku yaallana gelinka dambe waxbarasho loo furo, kuwa xeryaha miyiga ku yaallana aynu isku dayno in xeradooda macallin loogu geeyo oo halkaa loogu dhigo. Waxaanu tira koobnay imise meelooda Somaliland 10 qoys iyo wax ka badani 1 kilomitr oo square ay degan yihiin oo iskuul loo dhisi kara baa jira. 1613 baa laga soo tiriyey, 733 baan iskuul lahayn, 860-na way leeyihiin. Sidaa awgeed waxa aan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan golaha ka codsanayaa inaynu niyadda ku hayno marka miisaaniyadaha la dejinayo in aynu sidii aynu u gaadhsiin lahayn, oo weliba dhulka miyiga u badan. Wax soo saarkeenna ugu badanna waxa soo saara reer miyiga, laakiin resourceka ugu yar baynu ku celinaa. Markaa sidii aynu waxbarashada u gaadhsiin lahayn. Intaasi waa fidinta waxbarashada wixii aanu ka qabanay dhowaanahan. Dhinaca tayaynta oo himiladii labaada, macallimiinta tababar joogtaa baa loo sameeyaa oo laba nooca. Midna ardayda dugsi sare ka soo baxday baa 2 sano la tababaraa, Dabeetana intii wasaaraddu qaadan karaysana way qaadataa, inta kalena dee privateka ayaa qaata. Qaarna marka fasaxa ay yihiin kuwa imika shaqaale ahina ayaa tababar loo furaa. Waxa kale oo aan duba eegis imika lagu sameeyey manhajka waxbarashada oo markii hore ahaa qaabka loo yaqaano maaragtay spiralka ama Af Soomaali baan isku dayno meersiyada, imikana waxaynu u bedelaynaa qaabka linearka, oo tusaale ahaan ardayga dugsiga sare dhigtaa waxaynu naqaanay 4ta sanaba wuxuu qaataa xisaab, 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 waana xisaabtii oo isku wada nooca, laakiin marba lasii ballaadhinayo. Laakiin imika waxaynu doonaynaa inuu ujeeddo walow waxbarashaba mar uu course ku qaato, oo tusaale ahaan sanad uu dhigto course la yidhaahdo algebra, sanadka ku xiga uu qaato course la yidhahdo trigonometry, ka ku xiga uu qaato dee wixii kale dadka ku aqoonta le ay dejiyaan.